Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Balliquu canii walow aaya waa xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan oo macnihiisu yahay haddaad aayad si fiican u taqaano iyo xadiis, waxaa waajib ah inaad dadka kale u gudbiso. Sidaa daraaddeed aayaddan aan sheegi doonno aan dhegaysanno, fahanno, ku dhaqanno, dadka kale muslimiinta ee walaalaheenna aan gaadhsiino. Adduunyada oo dhan oo nayla siiyo maanta iyadaa inooga khayr badan. Qowluhu tacaala: wattaquu allaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay aayatu dayn wuxuu ku soo gebagabeeyey Ilaahay ka baqa. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay cilmiguu idin barayaa. Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi waa ballanqaad uu Ilaahay ballan qaadayo qofkii Ilaahay ka baqa inuu Ilaahay cilmiga naafica ee wanaagsan barayo. Cilmigaasina waa nuur uu Ilaahay qalbigaaga ku tuurayo. Nuurkaasaad marka waxaa ku iftiiminaysaa oo ku kala garanaysaa waxa baatilka iyo waxa xaqa ah, waxa ku anfacaya iyo waxaan ku anfacaynin. Ambiyada Ilaahay dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlo. Ambiyada waxaa laga dhaxlaa cilmi. Ilaahayna khalqi uu abuuray ambiyada ayuu ugu jecel yahay, ambiyadana wuxuu siiyaa cilmiga. Ambiyada dhexdooda Nebi Maxamed buu ka doortay, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Fadligaa Nebi Maxamed Ilaahay waxa uu ku siiyey kitaabka Qur-aanka ah buu kusoo dejiyey. Innagana ilaa qiyaamuhu ka dhacayo qofka inoogu fadliga badan oo inoogu wanaagsani waa qofka Ilaahay uu cilmiga aynu sheegayno iyo nuurka Ilaahay uu qalbigiisa ku tuuro. Sidaa daraaddeed cilmi dad yaqaana waa jiraan Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, laakiin aan taqwo lahayn oo aan Ilaahay ka baqaynin. Sidaa daraad cilmigoodu ma anfacayo. Waxa uu cilmigaasi anfici doonaa, Ilaahayna siin doonaa, qalbigiisana ku tuuri doonaa qofka taqwada Ilaahay ku dadaala, oo macnaheedu yahay inaad Ilaahay wixii uu ku farayna aad la timaado, wixii uu kaa nahiyeyna aad ka fogaato. Aayadda ha la fahmo, ha lagu dhaqmo, walaalaheenna ha la gaadhsiiyo. Wallahu aclam.